War dalkeenna inaan difaacanno diyaar ma u nahay? Qaar baa aamusan oon arkaya. War qawaariijtaas meesha taagtaagan oo leh hadda markii ay ciidamada Kenya baxaan Ceel Waaq baan qabsanaynaa ku hayo, war miyaan u ogolnahay inay Ceel Waaq qabsadaan? Soo inaan iska celinna ma aha? Aan iska celinno, uma oggolaanayno, ma yeelayno, mana ku ledahayaan. Saacaddan laga bilaabo ciidan baa tihiin oo Jubbaland ah oo dowlad goboleedka oo daraawiish ah oo xuquuqda dowlad goboleedka ama mushaar ha noqoto ama raashin ha noqotee iyaad ku leedihiin. Hayaa jiro kuwa hadda laga qoray oo sidiinaanoo kale oo tababarka u dhammaaday baa jiro, kuwa maanta la bilaabahayoo la xaraynayaa jiro. Waxaa la rabaa marka shaqadaas cid noo qabanayso ma jirto. Innagu waxa aan rabno oo keliya waxa weeyo wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa Soomaaliya joogo, wiil Soomaaliyeed oo dalkiisa difaacanayo, wiil Soomaaliyeed oo deegaankiisa difaacanayo. Soomaaliya waa kala deegaan deegaan. Annagu reer webi baan nahay oo waxaa la yidhahda yaxaasba hel u dhowraa. Yacni yaxaaska helada oo xoolaha ay soo dhacahayaan mid mid u gudbahaya male, midba meel buu ka qaraabtaa. Heladaas mid baa ka qaraabanhayo, mid kaloo dool hadduu yimaado wuu la dirirahaya, wuu cayrinaya. Degmadan ninka degan oo dhallinyarada ah oo difaacahayo oo u soo jeedo oo maamulkeeda iyo sistamkeeda iyo nidaamkeeda iyo waxbarashadeeda iyo caafimaadkeeda iyo horumarkeeda waxaa la rabaa in laga shaqeeyo, ayaduna xuquuq ku leeyahy. Qolo walba deegaankeedii, sistamkeedii iyo nidaamkeeda inay hagaagsato ayaa federaalnimadana qaabkaasaa loo abuuray. Waxaan rabnaa marka wixii kaalmo ah oo nagula kaalmeeyo ama federaal nooga yimaado ama deegaano kale nooga yimaado, laakiin waxaa la rabaa inaan isku tashanno.